Cali Dheere waa hadlay, waa khudbeeyey asagoo u damqanaya hooyada iyo dhallaanka bannaanka taagan, mana aqbalaynuu yidhi.
Caldheere adigu ma damqashaad ku ogeed, mudane xildhibaan, mase waxaad leedahay dadka war Caldheere iyo madasha madaxweyne Xasan Caldheere idin dhaame xagga aadamaad leedahay?
Maya, ma lihi. Aniga waxaan la hadlayaa madasha. War ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii shacabkii waa barakiciye, ka faa'iidayso dadka is argagixiso aadin oo dhibaato kaloo hor leh maanta aysa mataqaana isheeg magaaladii iyo caasimadii yaysa ka dhicin. Ee anigu argagixiso wax dan oo igala dhexe ma jiraan. Nimankaas burcadbadeed waaye.
Siyaasad ka raadiseenaa laleeyahay odayaasha.
Maya, wax siyaasadoon ka raadina ma laha.
Waxaad ku dhalishaan weydeen inaad odayaashii hadallada qiil u raadisaan aad bilowdeen.
Shacabka inaan ka reebnaan rabnaa annaga. Ninka odaga ah mataqaanaa dhahaya shacabka iyo hooyada iyo dhallaankaan u damqanaynaa oo asaga u agoonteeyo dadkoodii u lahay. Madasha waxaan leenahay dalkan shalay waa soo xukunteen, ra'iisul wasaareyaalaad ahaydeen, madaxweyneyaalaad ahaydeen, wasiiraad ahaydeen, argagixisadu dadkiyaysa aadan. Dadka markay kululaadaan oo meelay aadaan ay waayaan oo dowladdii ay hoos joogeen ay barakiciso, siyaasi kale ay ku soo leexdaan ay waayaan, argagixisay aadayaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Kulan ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo idlaaday. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug wuxuu ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee ka qayb galay kulanka, kana mid ah madasha samata bixinta. Xildhibaan, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, shirkan muxuu ahaa? Waxaan ogeyn kulankii ugu dambeeyey odayaasha ay yeesheen inay iclaamiyeen shirweyne. Shirkani ma wuxuu ahaa shirweynihii aad iclaamiseen mise shir kale u ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Shirkan waxaa iskugu yimid madasha samata bixinta qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, ururada bulshada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda dalka uu maraya ayaa looga tashanayay, goobjoogaad ka ahayd khudbooyinka kala duwan oo dadka ay ka soo jeediyeen. Marka waxaan rajaynayaa war murtiyeed iyo shir Hotel Jazeera ka dhaca kan inuu ugu dambayn doono, sababtoo ah koraa loo hadlay, hoosaa loo hadlay, si qaraabanimo iyo tolnimo ahaa odayga wax looga sheegay, wixii oo dhanba haddee dheg jalaq waa u siin waayey. Marka waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya hawsheenna shaqo iyo howl maalmeed ayaa noo bilaaban doona, insha Allahu taala.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan shirkii aad iclaamiseen in Garowga ama Kismaayo mid la aadi doono. Hadda waxaa la leeyahay way u suurtageli weyda inay xagga aadaan, saasay Muqdisho ugu qabteen.
Waxba kama jiraan. Horta shirka weli lama cilaamin, laakiin shir waa dhacaya oo Soomaali ay ka tashanayso dowladnimada in lagu badbaadiyo dalka. Ma Puntland oo ka dhici doonaa, ma Jubbaland oo ka dhici doonaa, ma meel kale oo ka dhici doonaa, weli go'aankaas la islama gaarin, laakiin shir waa dhacaya, waa lagu soo heshiiyey. Shir weyn oo labadii state iyo mucaaradka, indheergaradka Soomaaliyeed iyo civil society-ga ay qayb ka yihiin waa dhacayaa Ilaahay idimkii, waana laga tashanayaa nimankan fashilmay ee u soo jeestay dalkii inay boobaan, ee dagaalkii Shabaabka iyo argagixisadana ka soo jeestay, dadkii Soomaaliyeed iyo masaakiinta barakicinaya. Maanta indhahaada ku arkaysay oday asaga iyo gurigiisii carruurtiisii oo dhan lagu qaaday cagaf cagaf, la rabay in lagu tuuro qashinka, in Ilaahay uu ka badbaadiyey. Adiga ayaa markhaati ka ahaa. Marka howlahaasoo dhan iyo hubanti la'aanta siyaasadeed oo dalka uu ku jiro iyo mandatekii iyo waqtigii iyo gebageba ah, waxaasoo dhan shirweyne Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay odaygan gacanta lagu qabanaya, haddii uu diidana haddee uun go'aan kale uu ka soo bixi doono ayaa dhacaya, insha Allah.
Waxaa soo baxay xooga sheegaya in madaxweyne Xasan iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay dowladda Imaaraadku wada hadal siinayso, taasi oo la leeyahay waxay sababtay in shirkii heerkii uu ahaay hoos oo ugu dhacay oo ay odayaasha garabkiina ka baxeen.
Waxba kama jiraan. Waa madasha samata bixintay ka tirsan yihiin Axmed iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Wax wada hadal ah oo Xasan lala gelayana ma jirto. Xasan wuxuu rabay keliya shirka New York wuxuu ku tago Axmed inuu arko, Saciid Cabdullaahi Deni uu arko, kadibna uu yidhaahdo madashina waa kala jibiyey, labadii state oo mucaaradka aadna waa soo arkay. Laakiin ciyaartiisa iyo dhagartiisa iyo khayaanadiisa labada oday aad ay u fahamsan yihiin.
Waa tahay. Waxaa arrin jirta aad u taagneed oo madaxweyne uu ka hadlay oo program e visa oo electronic fiisaha ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay. Madaxweynuhu mar uu hadlayay wuxuu sheegay in sidoo kale qof kasta oo qurbaha ka yimid ama baasboor shisheeye haysta looga baahan yahay inuu baasboorka uu haysto uu fiisa usoo dalbado. Arrintaas ka hor.
Dadkan Soomaaliyeed markii dowladnimadeennii ay burburtay, dadka Soomaaliyeed adduunyada daafeheeda ay u kala qaxeen. Waxyaabaha dadka badbaadiyey qeyb weyn ay ka ahaayeen qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba.
Caruurtiisa iyo, ma garanaysaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadku u dhow ayaa wata baasaboor ajanabi ah. Marka dadka Soomaaliyeed unbuu sii kala fogeynayaa, wax masaalix uu keenaya ma jirto. Midda kale, waxay ka fiirinayaan dhaqaalay ka fiirinayaan. $64 in fiisa laga qaado, macnaha inay dhaqaalihii unbaa ka galay. Fiiri, hadda waddanka Kenya oon dariska nahay, fiisaha dalkugalka qofka ajanabiga waxaa laga qaadaa $32.5. Ma fahmaysaa? Oo weliba mataqaanaa dowlad weyn iyo dal weyn oo dhisan oo, ma garanaysa, cashuurtiisa oo 100% dal qaata ah, dal argagixiso ay ku wareegsantaho, intaanoo dhibaato ah ku jira, ma u malaynayo in oo, ma garanaysa, midaasu inay caawinaysa aniga.
Maxaa ka dhalan kara marka in la yidhaha "Who are you?" in la yidhaha dadkii Soomaaliyeed?
Waa iska waalida duqa ayay qayb ka tahay, waalida duqa haysata ayay qayb ka tahay. Waxaasoo dhanna wuxuu ka raadinayaa dhaqaalo. 64taas dollar ayuu rabaa qayb sharci darra inay akoonkiisa ku dhacdee. Dadka Soomaaliyeed, qurba joog ama orax joog, waa isku wada mid, waa isku wada dan. Dadka qurba joogtana raaligelin buuxda ayaan ka siinaynaa. Ninkaana waqtigiisa waa iska dhammaaday, waa tegayaa. Waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, shilintu neefka markuu dhinto ama neefka baktiyo, shilinta way ka foqdaa, waa ka tagtaa. Ma fahmaysaa? Ninkaanu waa dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, 6 bilood wax ka yara u hartay. Marka qurba joogta raalli ha iska ahaadaan. Dalkan waa dalkaad juhdiga iyo waqtiga aad soo geliseen waaye. Itoobiyaanka markay kusoo xadgudbeen, dadkii lacagihii mataqaana ilmahooda ay siinayeen ay usoo aruurinayeen, dadka Soomaaliyeed oo 35ta sano dhibaatada ku jiray ayagaa biilay. Qoys Soomaaliyeed oon dibad laga biilayna ma jirin. Marka maanta in lagu xadgudbo dadkii intaa garab taagnaa mana aqbalayno. Weliba dan guud maaha wax looga xadgudbayo, waa dan yar oo shaqsidaysan oo dhaqaale laga raadinayo. Mana shaqayn doonto, sababtoo ah fiiri, wax kasta oo la sameeyo waa inay baarlamaanka soo maraan. Wax kasta oo dalkan laga sameeyo, sharciyadoo golo wasiire ay soo maraan. Qof intuu iska soo riyoodo, iska soo toosuu yidhaahdo anigaa fikiray ee saan yeelay, dowladdii xoogga badneedaa ku duntay. Ma aqbali doono.
Waxaa leeyahay hadda dalka awoodle maba ka jiraba, sidaan ognahay way kala daadsan yihiin, xataa kulamadoodii furmila.
Waa sax, baarlamaankii waa la kala daadiyey. Riyo beena, dhulal beena, rajo beena ayaa lagu hayaa, laakiin khibrad la'aan iyo experience la'aanaad haysa. Waxaad og tahay baarlamaankan baarlamaankii 11aad waay, 200 iyo dhowr xildhibaana cusub. Wixii dalkan uu soo maray dad badanoo xogaal u ahayn ayaa ku jira. Fiiri, waddankan extension kama shaqaynayo. Baarlamaanka hadduu xirnaado, yay u daran tahay horta inuu xirnaado baarlamaanka? Meeqaa sharciyo maanta xukuumadda ka xaniban? May fahmaysaa? Baarlamaanka waa noo xirnaanaya, ha noo xanibnaado, waqtiga ha dhammaado. Ciddii firimbi ka cabsanaysa, firimbigana waa imaanaya. May fahmaysaa? Haddii kale firimbiga ha joojiyo, ha mamnuuco, ha yidhahdo qolada ganacsatada firimbi ma yeerin karaan. Afkaasaa laga qaylinaya. Sharciga hadduu shaqayn waayo, ya sharciga hadduu shaqayn, sharci darrada shaqaynaysa.
Mooshinka waxa uu ku dambeeyay aad wadeen?
Mooshinka waa shaqaynayaa, waa yaalaa, waa xukuumadda mooshinkeeda waa diyaar. Sidaad horta mooshinka xukuumadda 55 xildhibaan ayaa horta xukuumadda mooshinkeeda geen karta. May fahmaysaa? Oday gaar loola hadlay iyo qof gaar loola hadlay iyo koox gaar loola hadlay oo dana gaara loo sheegay, waxaas kuma istaagayaan. Xukuumadda baarlamaankaas haddii la furo, xukuumaddana waa lala xisaabtamaya, guddoonkana waa lala xisaabtamaya.
Xukuumaddan maskiinta maxaad ka rabtiin haddiiba aad madaxweynaha ku eedaynaysaan waxaasoo dhibaato inuu geysta?
Xukuumadda horta dalka ayadaa mas-uul ka ah. Haddii uu maskiin yahay, ma iskaga taga. Mas-uuliyadda o dhan asay ku dhacaysaa. Ummadda la barakicinaya isagaa mas-uulka ah. Ninka cagafka lagu qaadaya isagaa mas-uulka ah. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ka soo harayba hadda keliya aroosada inuu furo bis, wax kaloo shaqo uu haaya ma jirto.
Sida aan u maaraynayno arrimaha dhulka waan ku saxannahoo, maba arkinba annaga sharci qoraya wax khilaafsan waxa annaga aan hadda aan samaynayno. Adinku ma haysin wax sharciya oo loo maro arrimaha dhulka oo dawladdu ay leedahay, kuwa danta guud.
Ra-iisul wasaaraha taas waxay ku tusaysaa inuu baagamundo yahay, waxba uusan haynin oo meel iska fadhiya, haataa dhulkan la boobayo, ummadda la barakicinayo uusan warkaynin. Sidaa fiiri, dhulka dowladda markay ka maarmayso shuruucda horta ka horeysa waa inuu noo dhisay. Guddiga adeega iibka qaranka ma dhisna, baarlamaan lama soo marsiinin. Noolo oosta inta la iska soo harhariiqaya waxaa la yidhi, mataqaanaa, ii sheeg, hebel adaanku siiye, orod ku noolow, kunka qoys oo degan ha la barakiciyo. May fahmaysaa? Marka mas-uuliyaddaas marka laga soo tago, duqa weyn inuu sharci ilaaliyo asaga uu yahay, dastuurkan asaga uu ka mas-uul yahay, marka laga soo tago, mas-uuliyadda xukuumadday ku dhacaysaa. Marka meesha waxay ku tusaysaa inaysan xukuumad joogin, ayagii oo dhanba ay ku soo aruureen. Xagguu aroos ka jiraa? Xaggee xaflad ka jirtaa? Xaggeen mataqaana isheeg caawa aan ku soo caweynaa? Wax shaqo ahoo loo dirsanaya maba jiraan.
Kelimada ka jeedisay xalay ee kulanka mucaaradka waxaad sheegtay in baarlamaankii ama ka madal ahaan uu Cali Dheere idin dhaamayba markii laga hadlayo arrimaha dalka ka socda.
Dadku waxay u fasirteen inaad Calidheere hadalladiisa aad naf ka raadiseen inaad siyaasad ahaan u isticmaashaan.
Maya, sidaas uma dhigin. Waxaa laga yaabaa dadku inay si qaldan u fahmeen. Dadkii waa la barakicinayaa, xukuumaddoodii iyo dowladdoodii ay ku hoos noolaayeena dadkii barakicinaysa. Maadaama nimankan odayaasha oo madasha ay yihiin murashaxiin, dadka waa inay garab istaagaan oy u hiiliyaan. Haddii xukuumaddii ay barakicisay, madashana ay u hiilin weyso, dadka argagixisay aadayaan. Waana dhibaato kale oo waddanka kusoo wajahan, sababtoo ah argagixisadu naxariis ma leh, arxanna ma leh. Waa kuwii kunka qof ku dilay Zoobe shalay markii Dayniile dhibaatadu ay ka dhacday ama meelihii kala duwanaa. Cali Dheere waa hadlay, waa khudbeeyey asagoo u damqanaya hooyada iyo dhallaanka bannaanka taagan, mana aqbalaynuu yidhi.
Calidheere adigu ma damqashaad ku ogeed, mudane xildhibaan, mase waxaad leedahay dadka war Calidheere iyo madasha madaxweyne Xasan Calidheere idin dhaame xagga aadamaad leedahay?
Maya, ma lihi. Aniga waxaan la hadlayaa madasha. War ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii shacabkii waa barakiciye, ka faa'iidayso dadka is argagixiso aadin oo dhibaato kaloo hor leh maanta aysa mataqaana isheeg magaaladii iyo caasimadii yaysa ka dhicin. Ee anigu argagixiso wax dan oo igala dhaxe ma jiraan. Nimankaas burcadbadeed waaye.
Siyaasad ka raadiseenaa laleeyahay odayaasha.
Maya, wax siyaasadoon ka raadina ma laha.
Waxaad ku dhalishaan weydeen inaad odayaashii hadalladooda qiil u raadisaan aad bilowdeen.
Shacabka inaan ka reebnaan rabnaa annaga. Ninka odaga ah mataqaanaa dhahaya shacabka iyo hooyada iyo dhallaankaan u damqanaynaa oo asaga u agoonteeyo dadkoodii u lahay. Madasha waxaan leenahay, dalkan shalay waa soo xukunteen, ra'iisul wasaareyaalaad ahaydeen, madaxweyneyaalaad ahaydeen, wasiiraad ahaydeen. Argagixisadu dadkiyaysa aadan. Dadka markay kululaadaan oo meelay aadaan ay waayaan oo dowladdii ay hoos joogeen ay barakiciso, siyaasi kale ay ku soo leexdaan ay waayaan, argagixisay aadayaan.
Ugu dambeyntii, sidaan xogaa ku helayno kulankiinii, fariimaha idin yimid laamaha ammaanka oo la idiin sheegay inaadan wax shira qabsan karin ama hoteelka loo soo diray ama idinkaa laidin soo diray, saameyn intee laga idinku leeyahay arrintaas?
Waa nin wiilal yar yar oo iska hadlaayo oo mataqaanaa gafanayaal noqday wa oo ma garanaysa amniga inta Aniga fariintooda dee warba kama haye, laakiin hoteelka inay la soo xiriireen ee ay yidhaahdeen shir laguma qaban karo, xog noocaasa ayaa la ii sheegay.
Sidee u taale, maxay idin sheegeen?
Shirka haddaan la qaban karin, shirka sharciyada lagu joojin karaaye. Qof inuu intuu iska hadlo shir ma joojin kara. Horta waa iska wax beena oo waxba ka jirin, ma fahmaysaa? Wax saameyn oo inagu leedahayna ma jirtee, kuwaas ayagaa lala xisaabtami doonaa insha Allah.
Macalin Fiqi ee ahay yuhuud maatiina ay aa dhici doonto, so idinma muuqato marba haddii laidin leeyahay shirar ma qabsan kartiin?
Yaa ugu futuxun asaga hadday dhacdo? Fiir, asaga hadda waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa horta nin guri muraayada ku jira dad ma dhagaxyeeyo. Asagaa guri muraayada ku jira, cid asaga kaga fatuxun ma jirto. Magaaladan iyo dalkan Soomaaliyana cid cid ka adkaata waa la waayay. Waa iska sheekaynayaa oo mataqaana waa iska CBB xilku ku ilaashanayaa, wuxuu samayn karana ma jirto. Dalkan walaalow iyo walaalow unbaa lagu joogi karaa, ma fahmaysaa? Haddii taa la waayo, sharcigana mataqaana mandate-ka 4ta sanana u dhammaado, aniga iyo Xasan Sheekh iyo qolada meesha joogto isku midaan noqonayna. Horta cid cid ka sarraysana ma jirto. Aad umadsanta, aad umadsanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.